Daawadayaal, habeen galab soo xuna Soomaaliya adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon waad oga barateen inaan kusoo gudbino DS Somali TV online oo idinka yimaada magaalada dalka Ingiriiska. Waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac. Labaad ee toddobaadkan iyo dhacdooyinkii dhacay, Caasho ayaan u guda galaynaa. Kusoo dhawow Caasho, toddobaadkan iyo dhacdooyinkii maxaad maanta noo haysa?
Waad mahadsan tahay Durano, adiga iyo TV-ga iyo bahda maaragtay saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed intaba waa idin salaamaya. Maalmahan waxa weeye arrimuhu aad bay u kulul yihiin, meel kastaba adduunka waxa weeye way qaraxsan tahay. Khatar ayaa lagu sugan yahay. Inkastoo arrintii Etoobiya hadda xoogaa iyadu iska dantay, laakiin xagga Soomaalida ka dantay, xaggooda iyagu waa ilaa waxay 1887 waa daba joogaan baddaa siday ku heli lahaayeen iyo Soomaali dagan say ku heli lahaayeen iyo say Soomaali ku kala furfuri lahaayeen iyo midaan dhiig ku daadan say u samayn lahaayeen unbay ka shaqaynayaan. Marka arrimaha hadda maanta soo cusboonaaday waxa weeyaan oo ugu daran waxa weeye tii shalay Xamar ka dhacday, Muqdisho ka dhacday, oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed run ahaantii aada uga xumaadeen dhacdadii ka dhacday, in maalin walbaba ciidamo Soomaaliyeed inta la weeraro, la laayo, la xasuuqo, haddana qof u tacsiyadaynaya iyo qof waxbaa naga dhintay midna dhahayaa ma jiro. Midda kale oo maaragtay taa raacda waxa weeyaan, war dalkan Soomaaliyeed ciidan, afar ciidan buu leeyahay. Waa ciidanka milatariga iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta. Afartaasuu leeyahay. Ciidan shanaad baa jira oo calooshooda u shaqaystayaal ah oo dowladda Imaaraadku, laba dowladood baa Muqdisho ka dhisan, ay ku dhex abuurtay Soomaaliya, kaasoo ah tii maxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqi lahaa oo haldoorka looga dili lahaa oo maxaa la yidhahdaa dumarka iyo ragga lagu kufsan lahaa oo maxaa la dalka lagula wareegi lahaa oo qof fikira oo Soomaaliya lagu waayin lahaa oo maaragtay bahalkii ahaan lahaa. Wiil askariya oo Soomaaliyeed ayaa wixii lagu sameeyey lama oga, waxbaa lagu sameeyey, waxbuu ogaaday. Ninkaas ayaa maxaa la yidhaahdo rasaas ku furay baa la yiri ciidamadii calooshada u shaqaystayaasha ahaa oo qaarkood dee wadamo kala jaada ka yimaaday, wiilasha Soomaaliyeed meesha xerada ku abuse garaynayay. Kabacdina waxa weeyaan nimankaas waxay kasoo dagaalameen dowladihii Carbeed ee lasoo burburiyey bay kasoo dagaalameen. Waa nimankii Janjawiid iyo balaayadoo dhan ahaa. Waa nimankii nimanka maxaa la Yemaniyiinta say u xasuuqeen. Haddaad daawan lahayd film documentarya laga waa kuu soo diray baan u malaynayaa, baa laga diyaariyey, ay ka diyaarisay maaragtay BBC ka diyaarisay. Waxa ay sameeyeen iyo waxa ay samayn jireen waad aragtay. Musaad iyo CIA iyo waxa isu kaashaday iyo Imaaraadka fuliyayaal ah iyo shacabkoodii oo laga dhex qortay camiiliin, maxaa la yidhahdaa haldoorka, looyarada, dhakhaatiirta, siyaasiyiinta, in alla intii maxaa la liis inta lasoo qorto saa loo leynayo. Berigii horena Soomaali waa lagu fuliyo, wax alla wixii ciidan madax u ahaa iyo wax alla wixii Soomaali waxgarad ahaa, aqoon-yahan ahaa, waa lasoo dhameeyey, waa lasoo xasuuqay. Ma maqlaysaa? Tiibaa Muqdisho la rabay in laga bilaabo. Marka wiilkani waxbuu ogaaday, wuu weeraray. Markuu weerarayna wuu laayay nimankii, wuu laayay, isagiina waa la dilay baa la yiri. Marka qolaa waxay ii sheegtay kuwo salabareydaya oo askarta ka mid oo salabareydaya waxbay og yihiin oo ku faraxsan ninkaa geesiga oo laayay, maxaa la yidhaahdo, nimankaa laayay Janjawiidka ah. Maqlaysaa? Ninkii Yemen soo gubay baa ku jira, oo Libiya soo gubay, oo Ciraaq soo gubay, oo soo gubay meel kasta soo gubay, oo dadka ka duubi jiray, kuwii ka duubi jiray weeyaan. Marka waxa weeye Soomaaliya igu soo orod maaha, shacabka Soomaaliyeedna igu soo orod ma aha. Waxaan qabaa ciidamadaas in laga qaado dalka Soomaaliya oo ay ku noqdaan meeshay ka yimaadeen. Soomaaliya ugama baahna training, ugama baahna iyo calooshooda u shaqaystayaal. Wiilashayada in lagu shaqaysto uma baahna. Wiilasheenuna wiilal ma aha, doqomaa ma aha, waa dad wax garanaya oo dhiig leh Soomaalidu, oo ka dhiig badan cid kasta, ka dhiig badan, kana dhiiftoon, xalaalna lagu dhalay. Waxaan kaloo ka xumahay Xasan Guurguurte, Xasan Dhiiqo.
Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamed.
Markiiba, sorry, markiiba madaxweyne ma aha. Shalay Markiiba wuu orday, wuxuu ka mid yahay Janjawiid buu ka mid yahay, ma maqlaysaa? Markiiba wuu orday, isagoo habeenbarkii buu macawistiisa qaatay, hosbitalkiibuu ku cararay, maxaa la yidhahda, coloshooda shaqaystayaasha la geeyey dhaawacooda buu tegey, isagoo madaxweyneha tegey, ma maqlaysaa? Oo meeshii kasoo tacsiyadeeyey, oo maxaa la meeshii isku soo sawiray, while wiilashiisii, his own kids, ay daadsan yihiin oo 30 iyo dheeraad dhimatay. Ilaahay, Ilaahay mana habaari karno, mana u ducayn karno. Ilaahay isagaa qafuuro raxiima. Soomaali kan iyo inta uu wato iyo Imaaraad ha ka soo gaaro, Ilaahay ha ka soo gaaro. Intaasun baan dhahayaa. Waxaan halka uga tacsiyadaynayaa in Alla intii wax ku waxyeelowday, maxaa la yidhaahdo, arrintaas foosha xun, in Alla intii ku dhimatay ayaan uga tacsiyadaynaya oo Soomaali ah. Dadka kale oo aan, maxaa la innocentka ah oo aan annagana dhibaataynayna waa u tacsiyadaynaya. Laakiin Janjawiid iyo maxaa la yidhaahdo Black Water iyo Musaad iyo maxaa la yidhaahdo CIA oo maxaa la yidhaahdo annaga nagu tababaranaysa, dadka yaga wax berimageydada allaynayso, meesha u fadhida oo Xalana u fadhida, uma tacsiyadaynayo. Waxaan leeyahay jahanabo Allah idinku daro, because waxaad samaynaysiin, waxaad dalka yaga ka dhex samaynaysaan, Ilaah baa og, maqlaysaa? Ilaahayna wuu idinsoo kashifay. Wuxuuna idinku kashifay waxa weeye abaalkiinni baad hesheen, waa laydin laayay. Kuma faraxsani, I'm not happy with it. In dhiiggiinu nagu daato ma rabin, mana rabo. Laakiin what the hell you doing my land? Go back where you came from. Ku noqo dhulkaaga, ku noqo dadkaaga, adigu lay haddaa rabtid. Laakiin aniga iisoo shaqo tagtid oo carruurtayda laysid, oo shiikhi wadaadadayada laysid, oo waxgaradkayaga laysid, oo xildhibaanadayada laguu soo diray inaad Xasan Sheikh uu rabo inuu xildhibaanada iyo wasiirada ku qaarajiyo qofkii juuq yiraahda. Maanta nin idaacad haysto oo maxaa la warqad kaa gudbin karaa ma jiro, oo kaa qaban kara, cabatinkaaga gudbin kara. Lacag baa la wada siiya, waxa la yidhahdaa car juuq dhe, car sheeg. Saasaa dadka loo laynaya, habeen iyo maalin loo laynaya. Xasan ma ka tacsiyadeeyey, maxaa la yidhaahdo, wadnihii Soomaaliya, wadnihii Africa, Bakaaraha markii hoobiyaasha lala dhacay ee nimanka, maxaa la mas-uuliyiinta Soomaalida lagu laayay, ma ka tacsiyadeeyey? Kama tacsiyadaynin. Annagaa ka tacsiyadaynano ka xun, ma maqlaysaa? In maxaa la yidhaahdo Soomaali burbur loo geysto annagaa ka xun. In Bakaaro la taabtona waxa weeye wadnihii Soomaaliya la taabtay. Marka waxa weeyaan Xasan ha layska qabto, in la iska qabto weeye Xasan. Baarlamankana waxaan leeyahay, maanta waxaad ku mashquulsan tihiin waxaan laydiin diran, taana gadaal baa u dhiganaya.
Waaya Caasho, oo marka koowaad iga aqbal horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaliilihiisa waa soo jeedin kartaa, laakiin inaad magaciisa ugu yeeraro iga aqbal, oo ana kuguma raacsan inaad naynaasadiisii usan raalli inuu ka yahay laga yaabo raalli uusan ka ahayn inaad ugu yeerto adoo iga raalle. Waaya Caasho, qodobka labaad.
Waxaan leeyahay haddaba anaa kuu sheegaya, waxaan leeyahay Ibraahim Muxiyadiinow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Waxaad tahay guddoomiyihii, maxaa la yidhaahdo, taliyihii, waxaa tahay ciidamada qalabka sida. Wiilka dheer oo Muumin miyaa la yidhaahdaa, magaciisa ma aqaano, boliiska haystow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Wiilkaygiiow, dhiiqada lugaha kala bax. Qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed ninka hogaaminaya, maxaa la yidhahda, ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, nabad sugidda haystoo la yidhaahdo Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, maanta magac ka tag. Xasan waa in laga soo saaraa filada. Xasan waa in filada laga soo saaraa ood filada ka soo saarteen. Xasan madaxweyne ma aha, idinka idinma aha. Waa agent loo soo dirsaday dadka Soomaaliyeed inuu gumaado oo dowlad Soomaaliyeed aanay dhalanin. Warqaddii wuxuu haystaa lagu qoray meesha la yidhaahdo Farjanno lagu qoray, ma maqlaysaa? Guryihii shacabku ka saaraya, waana iibinaya, waa xaraashaya. Marka waxa weeyaan oo leeyahay dan guud baa looga saaraya, wax ka jira ma jiraan. Marka waxa weeye nimanka ciidamada qalabka sidow, Ilaahayna wuu idiin jeedaa. Maxaa la yidhaha, Maxamed Siyaad Barre kama liidataan.
Dalka ka qabta, dalku yuu isku yaacin, yuu dalku gadaal u noqon. Haddii kale waxaad noqon doontaan gobolka Banaadir, waana laydinka tashanaya
Caasho.
Baarlamanka.
Caasho, aad baad umahadsan tahay. Haye, baarlamanka, haye.
Qodobka labaad waxa weeye, baarlamanka Soomaaliyeed maanta waxaa loo qaybiyey agenda loo qaybiyey. Ajandu wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdo, wax ka bedelka maxaa la yidhahdo, dastuurka, wax ku darida, wax ka bedelka, balaa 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 balaa. Waxaan kuu sheegayaa, maalintaad isku taabataan dastuurkaas, kama duwana 2 yearskii aad kordhiseen. Ila qaar badan baa fadhiya baarlamanka dhexdiisa fadhiya, kuwii hore ka mid ah. Kama duwana maalintii aad kordhiseen 2da sano, kama duwana. Waana idin maanta waana idin dhaaranaya in, maxaa la yidhaahdo, ayada aad eedi doontaan oo nin waliba uu samayn doono wuxuu doono haddaad dastuurkaas ku taabataan. Dhammaystira oo maaragtay waxyaabaha maaragtay necessaryga oo maaragtay aan masiirka iyo siyaasadda ka hadlaynin, wixii aan dalka sii kala fogeynayn, cidina ma diidana in la dhammaystiro, waa xaq weeyaan. Laakiin inaad presidential aad ka dhigtaan Xasan Sheikh oo criminal aad presidential ka dhigtaan, marka waxay caddaynaysaa inaad idinka iska maalin time buu albaabada idin xirayaa, dalkana emergency buu gelinayaa, wax warqad buuna ku maamuli doonaa. Hadduuna waxuu idin weydiiyaa jirin oo maalin waliba diyaarad saaran yahay oo dalkii gaday oo xaraashay, everything la xaraashay. Haddana waxa weeye, haddaad idinku isku doonataan oo tiradaan presidential baanu ka dhigaynaa, laba xusbi baanu ka dhigaynaa, ballan waxaa inaydaan
Caasho, su-aashan waxaad igu soo koobtaa 1 daqiiqa iyo bar adoo raalliya, waqtigii baa nahaya, lagaama dhiri karo. Barnaamijkaaga waa barnaamij aad u ballaaran. Caasho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanku waxaad u jeedaa inay yihiin dad meel u socda, go'aana leh. Leaderkuna inuu go'aan yeesho waa wax aad u wanaagsan, sida wararku ay sheegayaan. Leaderka marka la qiimeynayo, go'aankoodu wuxuu yahay dastuurka intaas inay ka dhaadhaashaan, ka waxeeyaan, bedelaan. Waxaa la leeyahay siyaasiyiinta arrintan xoog gale oo ka hor imaan kartahay hal nin baa ugu adag, waa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Puntland ee Dani. Inta kale dhib badan kuma hayso, meelahay cabaar ka qaylqaylinayaan, sharar jaraa'id ay qabanayaan, waana lagu kala tegaya. Danina wuxuu haystaa madaxweynuhu xogta hoose sida ay noo sheegayso garantii, ballanqaad Imaaraatiska, Imaaraadkaad sheegayso Digfeer ugu tegey bay haystaan. Hawshaada wado, Danina annagaa kuu keenayna markaad hawshaada dhamayso. Dani Imaaraad baa isna gooni ugu taliya, labadaba Imaaraad baa u taliya. Marka hawshaan waa bisishay, Caashoy, siyaasiyiinta kaloo qaylqaylinaysana waa laga tashadee, maxaa xal?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa Xasan iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa fadlan fadlan ku shubo, nin qaran maaha, waa nin hunguri weeyaan. Kaa isaga horta halkayga dhig, waa qaran dumis. Ninkii qaranka Soomaaliyeed baabiyo burburiyey waa ninkaas weeyaan oo Etoobiya u adeegsatay. Ma maqlaysaa? Halkaa iga dhig. Xasanna waaba ninkaa dee ka sheekaynayo, hadalkiisu maaragtay kasoo qaad male, meesha u socdana waa meesha ku dhiman lahaa. Ma maqlaysaa? Isaga laakiin waxba kama gelin, qarannimoba uma socdo. Filadaa inuu iska fadhiyo oo isagoo Abgaala halkaa fadhiyo oo dowladnimadu intaasay ugu egtay maba rababa. Dowladnimadaynu ka sheekaynayno iyo waxaynu ka doonayno ma rabo. Wuxuu rabaa maalintuu bahasha ansaxsado inuu baarlamankana albaabada u xidho, ciddii juuq tiraadana Janjawiid iyo u diro oo kow ka siiyo, madaxa ka garaaco cid walbabana. Maxaa la yidhi, hadda baarlamanka weli jira oo maaragtay qaylin kara oo maaragtay shir jaraa'id ka qaban kara. Taas weeyaan. Dhinaca kale waxa weeyaan, waa run, ninka la yidhaahdo Deni waa another instrument ay isticmaalaan nimanka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Imaaraadku ay isticmaalaan. Dalkeenana khayraadkiisay gurtaan. Puntlandna waxa weeyaan waa dalka ugu weyn, maxaa la yidhaahdo, Soomaaliya oo maaragtay noqon kara, maxaa la yidhaahdo, tiirdhexaadka Soomaali, ama dumin kara ama dhisi kara. Waanay dhiseen. Maantana Xasan wuxuu ka shaqaynayaa inuu dalku kala googo'o. Wuxuu ka shaqaynayaa in, maxaa la yidhaahdo, uu sameeyo inuu soo xambaarto ninkii Muuse Saabiri oo, maxaa la yidhaahdo, dhintay oo shacabkii ka tageen oo dadkii, maxaa la yidhahdo, calankaa buluugga ah doonayay, maxaa la yidhahda, inay, maxaa la yidhaahdo, keenaan Xamar, diidan Awdal iyo SC diidan. Ma maqlaysaa? Maxaa la kaasuu rabaa inuu soo qdo qabiil kusoo xambaarto, kabacdina labadaasuu isu keeno, Hubkiibaa cunaqabatayntii laga qaaday. Waxa uu socdaana waxa weeye inuu Puntland markaa ku duulo oo laayo, Jubbalandna ku duulo oo qabsado, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeedna waxba iskaga tirin maayo. Marka Xasan, this is his dream, laakiin waxaanu ogeyn external forces baa jira oo markuu isagu ciidamadiisii dhameeyoo laayay oo magac, maxaa la Arsenal la yidhaahdo, oo maxaa la yidhahdo, cid walbaba maanta ka xoog weyn oo Xamar ugu jira, waa nimankaa maaragtay maanta leh annagaa samaynay. Ma maqlaysaa? Manay samayna, nin Soomaaliya wadaniyaa sameeyey. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeyaan, maxaa la arrintani ka dhacday xerada ka dhacday, horay uga dhacday Puntland, waa tii lagu dilay ninkii madaxda u ahaa DP World. Soomaali markaa ma rabto Janjawiid iyo DP World iyo waxaa ma rabaan. Denina haddii uu shacabka ka hor yimaado, he is next, Xasan isagaa ku xiga.
Waay Caasha, Caasha, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka qaabkaad nogala qayb qaadatan oo kaaga mahad celinaynaa. Aniga iyo Caasha wada jira barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Xagga followda, like iyo shareta iyo subscribe-kuna waa xaggiina. Gacmaha fura oo saas iga daaya ciyaarta. Caasha, waa ku mahad celinaya adiga iyo weliba qoyskana.
Hala share gareeyo, hala share gareeyo, war hala share gareeyo oo daaqadaha uga tuura oo ninka, maxaa la, Xasan Sheikh iyo Deni iyo Janjawiid iyo qolyahaas oo dhan u geeya, Ibrahim Muxyidiin iyo Mahad Salaad iyo wartalow ha loo geeyo, ha loo geeyo, ha maqlaan baarlamanka iyo cid walba ha loo geeyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka, baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.